Aan iska rido, laakiin there is one thing ogow: caateen oo waxay noqonaysaa oo cudur ah oo caafimaad ku jira. Taasna anay igu dhacday, anay igu dhacda. Maanta fadhiga aniga aan fadhiyo wuu idhibaa. Wax aniga aan soo taabtay ayaan rabaa inaan idinkana idinka celiyo oo aysan idinku dhicin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqodan dheheysa. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo barnaamijkeeni maanta la magac baxay caafimaadka, healthy and dietkeygii, ayaan rabaa maanta inaan qayb idinka siiyo waxyaabaha aniga nafsadeyda aan raba inaan u isticmaalo. Now market maanta waxaan rabaa inaan caloosha aan iska rido, laakiin there is one thing ogow: exercise kasta sameey, iscaateys kasta sameey, wax walbo lagu caatooba sameey, haddaadan intaan aadan isticmaalin, waa laba shay oo keliyahee, calooshaadu way kuusnaanaysaa. Wax kana lama kuusnaanaysee, waxay la kuusnaanaysaa waa labo arrin ayay la kuusnaanaysaa. Arrin number one, wixii aa cuntay oo meeshii fadhido way la kuusnaanaysaa. Number two, waxay la kuusnaanaysaa wax kale maahane, cadiintii ayaa meesha weli fadhido oo wax cadiinta ka goynayo ma aysan helin. Ogow, more cadiin jirkaaga uu ku jiro, more beerkaagii uu cadiin yeelanayo. More cadiin uu leeyahay beerkaagana, si kastoo aad u dhumisid weight, calooshaad weli meeshay taalaa, weli fat jirkaagii ayaa ku jiro oo islaami ah. Laakiin haddaa intaan aad isticmaashid, beerkaagii cadiintii ayay ka degaysaa. Waa dareemaysaa calooshaadii. Toddobaad keliya haddaa isticmaashid, waa dareemay calooshaada way deganaysaa, dam ay leedahay, cadiintii oo dhan ay ka jaraysaa. Siiba baby arugula. Waxaan haystaa baby spinach iyo baby arugula. Arugulaha waxay ka jaraysaa beerkaaga cadiinta, 100% ayay ka jaraysaa. Keliyaha iyo waxyaabaha kale uu dawada u yahay maanta ma ka hadlayna. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay caloosha, sidaad u jar laheed ayaan ka hadlaynaa. Inta badan aniga markaan cayilinahoo kale, marmar waa jirtaa oo calooshayda ay soo weynaato, iyo marmar si kastoonu cayilinahay calooshaydii ay dam ay tahay. Because you know waxay dam u tahay? Because waxaan bartay waxay tahay wixii aniga waa iscaateeyaa bamamamamam aad samaynaysaan. Laakiin markaad baratid habka aad isku caateynaysid iyo meesha marka hore aad beegsanaysid, then waxaad ku caatoobaysaa easy way ayaad ku caatoobaysaa oo caafimaad la socdo. Haddaadan ogaanin meesha marka hore aad iska caateynaysid, aadan ogeyn, then caateentaadu caateen oo waxay noqonaysaa oo cudur ah oo caafimaad ku jira. Taasna anay igu dhacda. Maanta fadhiga aniga aan fadhiyo wuu idhibaa. Haddaan realityga kaaga hadlo, 5 minute ka badan ma fadhi karo. 5 minute haddaan fadhiyo, lugaha i kabaabyoonayo. Maxaa keenayo? Anaa idinkaga sheekeyna. Haddaa u baahantihiin, isoo waa i weydiin kartiin. Fadhiga la-aanta aniga aan fadhiyo waxaa igu kalifay in aan foorarsanaan karin one minute, inaan wax soo qabto istaaga mahane, inaan cambaar aan foorarsanaan karaynin, oo haddaan foorarsado xanuun xoog leh uu ihaynayo, oo xitaa farahaygaas kabuubyaan ka dareemaa, lugaha kabuubyaan ka dareemaa, dhabarkan wuu i xanuunaa. Anaa idinkaga sheekeynaya haddaa isoo weydiisaan. Wax aniga aan soo taabtay ayaan rabaa inaan idinkana idinka celiyo oo aysan idinku dhicin. Waxa aan rabay inaysan idinku dhicin waxay tahay waxa aniga igu dhacay. Laakiin maantay ma rabi inaan ka hahadlo oo videoga topic kale ila galo, laakiin topicgayga maanta waxay tahay: sidee baan sida ugu fudud aan ku caatoobi karaa? Sidee baan calooshaydii u jari karaa? Number one, markaad rabtid adiga inaad is-caataysid, halkee baad beegsanaysaa? Adood raajin jarin, adigoo hebelow hebelow samaynin, adigoo diet diet gelin, no. Meeshaad horta hore kow aad beegsanaysid waa calooshaada. Inaad number one aad socodsiisid. Calooshaada haddaysa soconin, caloosha maxaa ku jiraysaa? Push up aan ku jaraa. Okay, waxaan ku jaraa, maxaa dhahay, isheg, daweyna cabaa. Dawooyinkaas way ku affect garaynaysaa. Anay affect garaysay, anay affect garaysay.
Maanta dawo inaan idiin soo qaado ma idin dhahay isku caateeya. Absolutely. Cajaradeyda maantay mi celin karaan, lugahayga maantay socod dheer ma igelin karaan. Waa dhibaato ani aan isku keenay oo ah shaygaana lagu caatoobahay cab, kanaa lagu caatoobahay cab, inaan murqahayga uu eber i baxo, murqahayga eber baxo. Hadda waan fiicanahay, laakiin beri waxaa jirta bakeerigaas marka u qabto jig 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 uu lalmanaaye. Beri waxaa jirtay rajistiinka xitaa aan xiro karaynin. Hadda special garabkayga midigta ayuu kusii dambeeyaa. Qaarkood markaan baxaayo oo aan shaqo galayo oo shaqadaydu ay tahay loon oo aan ayaantaas aanan isticmaalin calciumkayga oo special calcium oo nooc kale ayaan isticmaalaa. Anaa idinla share garayn doono calciumka, idinla share garayn doono haddaa u baahan tihiin calciumkaas. Haddaan bil ama 2 bil aan moogaado, aan dhulka galaayo oo aan rajistiin xitaa xiri karin, bilaa rajistiin ah aan magaalada aan aadayana, maxaa la dhahay, anaa isku keenay. I don't want marka wixii ani aan isku keenay idinka inaa isku keentaan. Hadalka intaana idinka badinin, marka hore waxa aan ka sameeyey bal ila arkay sidaan u sameeyey.
Okay guys, waxaa inta ku haystaa waxaa waaye organic, maxaa waaye, baby spinach and arugula. I don't like spinach. I like spinach, but too much spinach, okay? So kan waa arugula, kana waa spinach. So sometimes markaan idin dhaho baby arugula, waa caleenta noocaas u taalo. I think Kenya way taalaa, gabdhaha wax isku nahay ayaa dheheen waan haysanaa, laakiin I don't know Soomaaliya inay taalo. Okay, haddaad did caanaha ku darsanaysaa, laakiin remember, caanaha culus ayay kaa keenayaan. I don't like caano inaan ku darsado, laakiin waxaan ku darsaday waara iyo labadoo malgacdood, waa iska qiyaastay, oo ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, honey ah. Taasit huruudaan ku darsan doonaa, laakiin hadda ma ku daraayo. Okay, kulligood waa soo miirana, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, cagaarka waan soo wada shiitay. Marka huruudda waxaan sameynaa, haddaa inta ku wada shubto xoogaa sometimes qaraar oo iga noqdaa, laakiin dhaladan markaan ku shubanayo qiyaasteeda waan dareemi karaa. Marka inta dhalo oo aan maarkino isticmaalayo ayaan ku shubanaa. Markaan dhameeyaan isku soo noqonaynaa insha Allah biidn Allah. Waa kaasaha in afar
Malaynaa in aad ka soo bogateen sidii aan usoo sameeyey cabitaankan. Waxaan ka bartay macalin oo nutritionist ah ayaan ka bartay, oo aan dhahay sidaana i qabatay, kambanigaana waxooda cabay, kambanigaana waxooda cabay, maantana sidaana i hayso. Xayi baan ahaayaan dhahay intaan waxaan aana cabin ka hor. Gabadhii rabto inay nafsadeeda haligto saa aniga nafsadeeda aan u haligay, go ahead xabiibtii, nobody can stop you. Bax soo barway arag, laakiin sanad iyo 2 sano markay kugu qaadato iyo ka badan adaa dhihi doontid maantay waxaan dhex taaganahay sheekadii Bariira. Remember me maantaas. Haddaa xayaatada qabana isoo raadi, haddii taydii ii dhammaatana dee iisoo duceey, because markaas waaba kuu sheegaba, waan kaa joojiye. Chemical haddaa isku isticmaali doontid iyo wax lagu caatoobo.
Walaa channelkayga maku qusay doono. Channelkaygu wuxuu noqon doonaa waxyaabaha herbalka oo la xataa oo fresh ah, waxyaaba herbal ah oo lasoo qasqasay, no oo gasacadaysan ama caagadaysan. Wixii wuxuu noqon doonaa wax maaragtay aad soo gelinaysid oo nutrition ah, aad isku cadeyn doontid. Waan kuu sheegay, beerkaaga ayuu wuxuu ka qaada cadiinta, calooshaada ayaa waxay ka qaadaysaa cadiinta. Automatically waxaa dareemaysaa 7 beriyo isku xigta markaad isticmaashid in jirkaagii oo wax iska dhimay. Iskaba daaba caloosha, iskaba daaba caloosha. Second thing oo aad ku ogaanaysan waxay tahay, si kastoo wax kastoo waad cunaysaa, laakiin midaa samayne waa inaad calooshaada aa u badisaa lettuceka, inaad aada u basatid. Wax walboo cunaysid waa in lettuceka iyo cucumberka aad isticmaashid. Intaan kuu soo saaraa haddaada cucumber ama qashaar aad ka siinin, halkanaan kuu soo saaraa si aad u ogaatid. Haddaad intaas aad basatid, waxaan aniga aan hubaa in 7 beri gudahooda aad dareemaysid in wax kaa degeen. Challenge aan ku jiraa. Qoftii i challenge garaysanayso, keep going, ila soco videogaygan. The first day aan soo dhigo cabitaankan, taas igula xisaabtan, because maantaan duubayaa, biri subaxdina kuu soo dhigay haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Haddii videogayga wax weyn aad ka fahantay, wax weyn aad ka fahantay oo wax weynna aan kaaga faa'iideeyey oo caafimaadkaaga ku salaysan, walaal macaan, ha igala baqiilin inaad subscribe-ka, waa meesha guduudka, ii taabatid oo belltagana aad taabatid si waxboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Video kastaana haddaa rabtid inaa heshid adigoo subscribe ii ah, belltagana kuu furan yahay, ayaa videoyadayda kuu soo gelaynin haddii video kastaaba like-ta aada saarin. Video kastaa oon soo dhigaa, please ii fiirso oo like-ta ii saar. Commentigana haddii farta ay ku dhibayso, happy happy kusoo qor. Waaniga Bariira Barwaaqodon dhehaysa. Videoga video lamida intaan ka gaarino, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.